Saaxiibayaal, hadda anaka Boorama kasii baxayna, maasha Allah. Waxaan u baxaynaa Baki.
Gaadhigii baan sugaynaa dee imika halkan waa istaankoodii, gaadhigii baan sugaynaa.
Istaan ma garana waxay ka dhigantay istaan maxay dhahay?
Istaanka waa bartay ka dhaqaaqaanee faras magaalo suuqooda ay ka rakaabsadaan.
Saaxiibayaal, hadda waan soo gaarnay tuuladii aan u soconay. Waxaa la yidhahdaa Baki.
Waxaan maanta safar u nahay Borama to Baki, dhul cajiiba. Markii ugu horreysaan ku safro dhul noocan oo kale ah. Muuqaalkan waxaan diyaariyey amaan dubay mar hore. Muuqaalkii greenhouse aan kaga hadlaynay ayuu ka horreeyey, balse caqabado jira iyo dee howlo kaloo jira darteed waxaan is oranay dib baan u dhiganay. Dad badanna ay isweydiinayeen sidee baad ku tagtay Baki, dhul beereedkan aadka cajiibka u ah. Muuqaalka waxaan ka bilaabanay goobtan oo ah meesha laga raaco baabuurta Baki. Baabuurtan waxay gooyaan xawaare aada u dheereeya, waxay dul maraan buuro, waxayna maraan dhul rafa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay markay baabuurtan oo kale raacaan inay yacni naftooda cabsi badan ay dareemaan, ay maaragteed inay is yiraahdaan maanta ayaa kugu dambeynaysaa safar noocan oo kale ah. Balse markaad dhul barasho u dhaqaaqadid, aad jeclaatid in maaragteed inay aad soo baratid dhul cusub, wax walbo caqabadana waad ilaaweysaa. Waxaan marnay dhul aad u qurux badan, maadaamuu ahaa waqtigu waqti aan roob u da'ayn, laakiin dhulkeenna mar walba aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Wadadan saad arkaysaan waxaa ku socda dhisme oo ciid buur, ciid baa maaragteed inay meel walba taala. Insha Allah baabuurkan ayaan ku safarnay aniga asxaabtan dusha saaran, marna gudaha galaynay, marna dusha fuulaynay. Insha Allah Baki ayaan in yar u jirnaa. Baabuurtan wax mar walba waxay qaadaan alaab iyo dad, saad arkaysaan, baxrasaaf, shirikaano iyo wax walba. Darawalkuna kolley si xawli ayuu u wadaa oo maaragteedanay maadaamuu la qabsaday dhulkan inuu sidan ugu wado baabuurkan. Insha Allah saaxiibayaal, hadda magaaladan geli doonaa amba dariiqeenaas ayaana sii kala baran doonaa ee balna marsha nala daawada Baki iyo Boorama intaan soconay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaan iga salaamayaa magaaladii Boorama. Wadadan arkaysan waa wadadii masaajidkii hore oo xaggaas inooga muuqda. Maanta waxaanu nahay safar aan u soconnaa Baki insha Allah. Baabuurta madraacina dusha la fuula doono. Muuqaalka waxaa igu yeelinaya akhyaar badan, saaxiibkii Cabdi Xakiim si sheeko oo muuqaalo badan ila duubay. Cabdi Xakiim, soo dhawowda saaxiib. Maanta waxaanu ku leeyahay Boorama ku kulannay, weliba si lama filaan aan ku kulannay, si lama filaan aan ku kulannay. Maanta markaa Baki baan tegaynaa, caasimadii hore ee gobolka Awdal. Saaxiib, maxaa laga?
Saaxiib Xamsow, aad iyo aad baan waxaan kuugu faraxsanahay inaan maanta channelkaaga kasoo muuqdo. Markii koowaadna maaha, marar badan baan kasoo muuqday. Maanta halkan aan joognaa waxa weeye magaaladii Boorama, si kadiisa ugu kulannay. Marka hadda muuqaalo qurux badan ayaan waxa weeye bartaada kasoo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Gaadhigii baan sugaynaa dee imika halkan waa istaankoodii, gaadhigii baan sugaynaa.
Istaan ma garana waxay ka dhigantay istaan maxay dhahay?
Istaanka waa bartay ka dhaqaaqaanee faras magaalo suuqooda ay ka rakaabsadaan.
Anagu balaas baan u naqaanaa, balaas.
Daniyo xagga lahjad baad igu garaacdeen.
Beel hadda baabuurkii baan sugaynaa, baabuurtaas oo kale la raacaa. Dhul beeraley baan tegaynaa, dhul beerale ayaan tegi doonaa insha Allah, oo muuqaal qurux badan iga soo duubi doonaa. La socda muuqaalkaas iyo muuqaal aad iyo aad u qurux badan baa inoo balana saaxiib. Saaxiibayaal, hadda insha Allah safarkii iminku soo dhawaaday, 11-ka baxaysiin baana lagu dhahay. Aad iyo aad buu waqtigu soo dhawaaday. Baabuurka ma raaci doonaa, weliba dusha sare ayaan fuuli doonaa, shirikaanada iyo alaab baa la saari doonaa. Weligay safar san oo kale amaan bixin oo kuma safrin sidan oo kale. Marka insha Allah waxaan ku soconnaa Baki, meel beeraleya, dhul cajiiba sida laga sheegay oon muuqaalo ka daawaday, laakiin anba ma garanayo safarkaas oo slee eegi doonaa, waan isla soo daawan doonaa. Dadaalkaana waxaan u wadaa saan muuqaalo qurux badan iisoo gaarsiiyo. Muuqaalka share, subscribe, like. Magaaladii Boorama ka bixi doonaa, Badda Cas station baan joognaa, saad arkaysaan. Insha Allah la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, hadda anaka Boorama kasii baxayna, maasha Allah. Waxaan u baxaynaa Baki, caasimadii hore Awdal, gobolka Awdal. Kolkii hore waxaan jeclay inaan dusha sare fadhiisano, laakiin maadaama guduhu faaruq yahay, dusha dhan kulushahay, xaggan aan soo galnay oo dhowr qof aan ahayn. Meeshaas aan ku soconno waa markii ugu horreysay kolley tagayo. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan igu soo diyaarin doonaa. Muuqaalka isha ku haya.
Maxaa leedahay, Cabdirasaaq?
Waxaan leeyahay meeshaas aniga sidoo kale maalintii ugu horreysaan tago Baki, maalintii ugu horreysaan tago, saa laygu sheegay dee waa meel buuraleeya, waa meel sidaa loo soconay si qowgii ma garanaysaa marka lasoo maro Jabuuti laga Hargeysa u dhexeeyey tobtii oo kale ayaa meeshu tahay. Bal waxaan leeyahay marka bal laga warhayo, lifeka nagu ilaaliya oo meeshaa bal ish aad noogu hayo, wax weyn baan idin soo saar idin ognahay.
Ninkaa baa shofeer noo ah maanta oo garaa shirka fadhiya hor noo fadhiya. Sheeko.
Sheeko sheeko, kusoo dhowow.
Saaxiib, waan dhowey saaxiibe. Waan lahjadaas ku haynaayo, waaban isfahmi bilaahayna ninkan kowdhe. Marka waanaana kala saari doontaan. Imanka halkanu taaganay waa Banjarle, anuu Banjarlaan u naqaana horta, halkan baaban isku qabsanayna habe. Dee hay naga daa heesta niyow, ma taan isku mid baan kana wey. Far haddaan qaadoma ninkaas wuxuu odhanayaa wax kalanu naqaana. Halkaasaan ku kala baxaynaa kowdhe, beerihii Baka baan tegaynaa. May odhan maayo, waa lahjadee igu qaado. Maanta cambeyaal fara badan baan kaasoo dhergelinaa, ma garat? May caadi ahaa kaa duuduub ku liq. Caloosha sii banaysan ku leeyahay maanta caloosha.
Waxaa noo sii socda safarkeenii Boorama to Baki. Waxaan yar istaagnay isla goobtan oon ku kicinay drone. Halkan waxaa la yidhahdaa Old Baki. Maadaamaan magaalo u aragnay inay tahay ama tuulo, ayaan yar joogsanay oon waqti ku qaadanay si aan muuqaal drone oo qurux badan aan uga duubno Old Baki. Tuuladan waa tuulo barwaaqo ah, biyuhu meel walba ay socdaan, durdurada iyo ceelashu ay kala ay fara badan yihiin. Waa beeraley, wax walbana ay ka baxaan. Nooma suurtagelin inaan gudaha usii galno maadaamana safar dheer una sugayay oo meeshaan u soconno aana waqtigii aan noo saamaxayn inaan joogsano isla goobtan. Meeshaan u soconnona ay aada u fog tahay. Insha Allah saaxiibayaal, safarkeenii Baki aan u soconnay ayaanu ku laaban doonaa. Tuuladan yarna dushaas sare ayaan niga tusnay. Insha Allah saaxiibayaal, safarkeena nagu weheliya, nalana sii socda intaan tegayno tuuladii Baki. Hana ilaawin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad noo like garayso, ugu yaraan hal qofna aad sii gaarsiiso. Taasina waa dhiirigelin nagu noo suurtagelinaysaa inaan muuqaaladeena sii wadno, muuqaalo qurux badanna aan mar walba aan channelkan soo gelino insha Allah ee nala socda.
Beelsaad arkaysaan banka yar, dooxa yar baan ku hakanay. Old Baki baa la yiraahdaa magaaladan, soo maaha saaxib? Old Baki baa la yiraahdaa. Hadda waxaan geli doonaa Baki baan ku soconnaa. La socod wanaagsan asxaabta, muuqaalkana meel sare gaarsiiya. Safarada oo dhan waxaan u marayno maaragtay inaan dhul badan aan kala barano, idinkana aan maaragtay inaan barno. Insha Allah meesha aan ku soconno ayaan u maleeyaa inay kasii qurux badnaan doonto meeshan. Khayr badan baan rajeynayaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa safarkeenii Boorama to Baki. Waxaan ka soo baxnay buuraley, in yar kadibna waxaan ku laabanay isla buuraley. Buurahan markaad ka baxaysid, cabsi aad u badan ayaad dareemaysaa, baabuurkuna si adag ayuu kaga baxayaa. Arrinta kale ku cajabinaysa amba kaa yaabinaysa waxaa ka mid ah wiilka dhalinyarada ee darawalka la socda. Inta badan waa ka shaarka cad leh, cabsi ma dareemayo, isagoo gacmaha aan bir qabsanayn ayuu maaragteedani baabuurka haystaa. Markii aan magaalada sheeda ka aragnay, darawalku xawligii uu ku socday amba xawaarihii uu ku socday uu laba jibbaaray. In yar kadib waxaan galnay tuuladii amba degmadii Baki ee beeraleyda ahayd.
Saaxiibeel, hadda waan soo gaarnay tuuladii aan u soconay. Waxaa la yidhahdaa Baki. Alxamdulilah, baabuurka la soconayna magaalo kale u tegay buu ku socdaa. Anagu hadda insha Allah xaggan baan ka qadin doonaa, kadibna beeraha ayaan tegi doonaa, bajaaj baa nageyn doontaa insha Allah. Markaa saaxiibayaal, hadda maqaaxida ayaan geli doonaa. La socod wanaagsan. Tuulada Baki xaggan baan ka qadin doonaa insha Allah, asxaabtay iyo aniga iyo qof beerahana bara. Marka insha Allah xaggan kolley khayraad farxalkii baa yaala, ku farxalnaa masha Allah. Xaggan khayraad baa u yaal, basashii waxay noo balana galabta marka uu nasano een maaragtay inay salaada tukano insha Allah.
Ayaan nii sii wadi doonaa muuqaalkeena, la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, sadarkiisan maqaayadan ayaan ka qadaynay, alxamdulilah. Hadda waxaan u bixi doonaa beerihii aan u imanay, jidka intaa lagu soo marnay ayaan tegi doonaa, aan muuqaalkeena ku duuban doonaa. Xaggaas baan iskaga tukan doonaa, iska maaragteedanay iska nafisi doonaa. Casarkana muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan maaragteedanay aan kasoo diyaarin doonaa. Muuqaalkaas ha maaragteedan ha dhaafina, dhamaystirta, dadkana u gaarsiiya, share sameeya insha Allah. Khayr baan isku ognahay iyo tuulo cusub iyo dhul cusub, maasha Allah. Waa albaabkii dambe ee maqaayadan aan kasoo baxay. Insha Allah khayr baan isku ognahay saaxiibayaal.